Haye, ugu horreyn walaal waan kusoo dhaweynayaa, kusuna soo dhow TV-ga caalamiga Iftiin Somali TV.
Aad baad mahadsan tahay, waan ku dhawahay walaal Siyaad. Aad baan ugu faraxsanayna maanta kasoo muuqdo channelka Iftiin.
Okay, waayo walaal, intaa marka laga yimaado, waxaad ka mid ahayd kasoo qaybgalayaashii barnaamijka Book Fair oo Borama Book Fair oo sanadkii afraad ka qabsoomaya caasimadda gobolka Awdal. Marka bal furitaanka runtii Book Fairka oo shalay qabsoomay waa caawa lasoo xiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo, balka dhalinyar ahaan ama ka haween ahaan sideed u aragtaa?
Horta Borama Book Fair waa sanadka afraad, waa run. Aad baan ugu faraxsanahay, soona dhaweynaynaa, wax badanna waan ka faa'iidnay. Maanta iyo shalay labadaba waan u taagnaa furitaankiisa, labada wax badan baan ka faa'iiday. Waxaan rajeynayaa kuwa dambe inaan ka qayb noqdo, sida uu maanta u dhacayna ka qurux badan inuu dhici doono, insha Allah.
Waysaa marka laga yimaado, Borama Book Fair inta badan wuxuu caan ku yahay in madalo kala duwan iyo runtii dhibeedyo iyo banaano kala duwan runtii lagu qabto, taasoo wacyiga dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada wax lagaga bedelayo. Marka inta hadda labada maalmood aad joogtay, runtii waqtigaaga aad usoo hortay, maxaad saran kartaa hal iyo laba waad ka faa'iiday oo runtii maanta markaad ku laabato wacyiga noloshaadii caadiga ahayd waad munaafacadsan doontaa, waad ku xasuusan doontaa Borama Book Fair oo sanadkii afraad qabsoomay?
Waxaan ka xasuusan doonaa maa nafteyda bedeshay. Waxaan oran karaa horta wax iga koray waa self development, inaan shaqsi ahaan u koray, aan faa'iiday wax badan, ii iftiima wax badan oo shalay iga qarsoonaa. Sida uu xalay oo kale Maxamed Cumar baa barnaamijka ka qayb ahaa. Barnaamijka markuu soo bandhigayay, waxyaalada aniga daahiga saarnaa baa xalay iga qaadmay. Waxaan is oran karaa maanta meel uu quful shalay kaaga rognaa baa maanta furihiisii aad heshay, anaad ka gudbi kartaa.